Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada dhammaantiin dhammaantiin meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqodka la wanaagsan. Maasha Allah, weli waxaa noo socda barnaamijkeenii qaaliga ahaa ee maalmahaba noo socda ee dhuudhuujinta caafimaadka iyo howlaha menopause-ka iyo yaciska dhihistiisa ah. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqodka loo wanaagsan. Ilaa 70 halqad ayaa lasoo daadihinayaa, maasha Allah, gabagabo waaye. 67aad sii maraynaa ama qaybtii 67aad. Allow nala garab gal, wax yaraa nooga dhiman. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Allaha nala garab galo dhammaan haween oo dhan uu quseeya, yar iyo weyn. Ilaah weyne waaxide. Weligaa kusii daba jir, sii ogow naftaada, ogow dadka kale ka ogow, dhaqaatiirta ka ogow, youtubeleyda kale ka ogow, Soomaali iyo dadaanaba ahayn. Menopause daba dhigo, yac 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 iska dheh. Khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, su-aasha ahaan ku wadnay, su-aasha ah hadda ilaa intee sano uu jirka ku jiraa uuna kaa dhammaanin menopauskii ama hormoonkii? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhuhu waa su-aalo badan yihiin, su-aalahaas waana wada anfacayaan. Kheyr Allaha siiyo intii i weydiisay, intaan ka aqaano, intaa i weydiiseen iyo intaan ka naqaano, dhammaanteenba waa isku aqli darsanaynaa, waa isku duca darsanaynaa, waa iswada garab qabanaynaa. Allaha nala qabtee, hawsha waa howl culus. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inta badan waxaa la yidhaahdaa up to 10 to 15 years ayuu jirkaada kusii jiraa, haddaynaba ka badnayn, oo rajadaadu wacan tahay haddaad wax iska qabato. Laakiin dabcan haddaadan dhag u dhigin, wax unbaa sii dhammaanayo. Ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo "Kaadi badana waa loo gogol badiyaa"? Menopause waa exactly that. Haddaadan waxba ka qaban, waa sii baaba'aa, waa sii baaba'aa, waa sii baaba'aa. Adigoo xataa dhiig kugu dhicin, jirkaaduu ku jiraa. Gabdho badan waxay isku afgarteen, siday dhaqaatiirta sheegeen, bil walba inaa caadada dareemaysid, haddana ay soo bixinin. Meesha gabdhaha qaarkood ay soo baxayso, laakiin ay yaa madaxa leh koona kasoo taaganayd, hoodi hoodi camal, way yar tahay. Meesha gabdhaha qaar ay leeyihiin waa igu dhacdaa, si fiican ay u timaadaa maalinta koowaad iyo maalinta labaad, babababababa nafa isku yeeshaa, maalinta saddexaad, maalinta afraad waxay ku leedahay bye bye. Afraad nadiifaa tahay, shanaad nadiifaa tahay, lixaad nadiifaa tahay, toddobaad nadiifaa tahay. 3 maalmood ay joogtay, 7 maalmoodaa loogu talagalay. Waray soo wadaa ya haddaa isdhigato, 2 berile iga socotaa, 3 berile iga socotaa, waray soo wadaa, mehen inay kaa socoto ilaa iyo afaraadka galabgaabkeeda inay kula joogtay ahayd. Shanaadka inay iskaa tusto hoodi hoodi camal, lixaadka subaxeedii ilaa galabteeda inaa nadiif nadiif iska tahay, ilaa habeenkii aa ku kalsoonaato, toddobaadkana aa ka qubaysan karto. Saasay ahayd. Laakiin caadada mar hore kugu bilowday, yaa wax iga qabo. Marka dambe nag noqoto ee bil boodo, dadka qaar maba dareemaanba. Maalmihii boodaa, marmar isbuucay boodaa, say u boodboodayso. Marka dambe bil ay isku jaray jaaf, bishaan maba kugu dhicinbo. Bisha kaloo dhan sug, uur iska baar, or orod, isfiifiiri, maxaa isbedelaya? Saa u leedahay uuraaba leedahay oo symptomkii uurka ay kuu tusayso ee marka dambe iyadoo iska socoto leyda ee imaane, waaba yaabee, intee ka imaate? Haye, yaa canug suuqa loo diro soo dahay, maka taqaanaa? Mar kaleba iska imaaneeba. Mararka qaar madaxaa lagu xanuunjinaa, dhabarkaa lagu xanuunjinaa, calooshaa lagu xanuunjinaa, waray soo wadaa. Mana marka menopauska waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay caadada waxay doonto sameynayso. Gabdho badanoo caada qalqal qaba markay isbaareen, waxaa la yidhi ugxaantaadaa daciife. Ugxaantaadaa daciifa means waa lagu soo galgalooyaa. Ee annaga diyaar ma nahay marka, waayahe diyaar ma nihin. Marka haddii xataa joogsato, ay tabaray ku timaadaba ee weydo, weli jirkay ku jirtaa. Marka bal fiiri qiyaas, Afartameeyaday keentay iswaalwaal iyo iyadoon kugu dhaceynin. 15 sanoo kalaa loogu daray. Halkaas taariikhda xaggay ku aadan tahay? 40 caadadii ku joogsatay, 55 ay jirka ka dhamaatay. Sow laba jeeraba ilaa 55 waa ku sugay, ilaa 60kii waa ku sugay. Laakiin goorma iswaalwaalkeeda bilowday iyo inayna kugu dhicin si fiican? Afartameeyada markaa ahayd. Marka wix in la fahmaa loo baahan yahay. Gabadheena 50ka caadada ku helayso maybe way ka aqbaar duwan tahay gabadha kale. Dadka qaar waa ogtihiin si dabiiciya calooshooda iskaga baxdaa, calool istaag ma qabaan. Calool istaagana cudur calooloo ka bilow maaha layiri. Hormoon qalqal waa cudur, waa ogtihiin. Calool istaagana waa ku howliyahay. So wixii caloosha bixinayay adaa lagaa rabaa barashadeeda, raadinteeda, nafta jeclaynteeda iyo qaadashadeeda. Insha Allah Ilaahay daawaa kuugu daro. Haye, waxaa la yidhi gabadha socodka badan leh oo dhiigga jirka ku jira u dhaqaaqo waa ka caado raagi og tahay gabadha dhaqdhaqaaqeedu yaryahay. Haye, waxaa la yidhi gabadha xanaaqa badan leh waa ka cimri degdegay og tahay gabadha iska kuulka ah oo buuqii qayle iyo simxad ku dhex jireen. Waa la gartay. Waxaa la yidhi gabadha dhafarka badan leh waxaa ka fiican gabadha fiidka seexato. Marka waa la qiyaasay, waa la qiyaasay. Gabadha cimri degdega ku imaana waa gabadha wax badan iskaga qaldan yihiin. Marka nafta dumarka, qofka dumara nafteeda ama naf oo dhanba looguma talagelin, laakiin qofka dumarana uguma sii jiro. Ciladaha xanaaqa, baahida, oonka, dhafarka, isciilbidka, walwalka, haddii la gumaado oo kale ama hadalka lagu gumaado ama jir gumaad lagu sameeyo, wax badan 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 ayaa damqo qalbiga ama dareemaha qofka dumara. Nafta dumarka waxaa aada ugu sii fiican ama naf oo dhanay u fiicantaha, laakiin gabadha weli dhaqmaadka xilliga la dhala ku jirto koolkooliska u fiican. Ama Ilaahay idankiisa cid kale ha ku koolkooliso ama adiga iskoolkooli. Laakiin haddii wax ku koolkooliyo la waayo, adiguna aadan isku soo jeesanin, halkaas dayac badanaa soo baxaya. Marka 15kaas sano waa 15 sano qarsoon, waana 15ka la yidhaha kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Caada qalqal haddaad aragto, haddaynaba kugu dhacaynin, haddaad ku xanuunsato, haddii cillado la sheegay, haddaadan ogeyn, waa 15ka laguu sugayo. So hadday 30 iyo wax ku bilaabatay, hadday 40kii ku bilaabatay, hadday 40 iyo wax ku bilaabatay, ma aqaano gabar walba goorkay ku bilaabatay caada qalqal ama caada wareer ama ugxaan la'aan ama dareen la'aan ama qoyaan la'aan ama cilado fara badan oo hormoonka uu keeno, waa anagii kasoo hadlaynay maalmahan oo dhan ama kiliibyadii kale oo dhan. 15kaas sano jirkay ku jirtaa. Way jiraan gabdho dhahayo maba igu dhicinba, hal maray joogsatay ee rajo ma leeyahay inay igu dhacdo. Meesha dadka qaarna ay ku dhacayso, laakiin say doonta ay ugu dhacayso. Marka caada igu dhacayso, caado lagama soo qaado. Caadooyinka qaar waa maqaar saar, waa bug, wax ka jira male, waa fake, waana iskaa tusaa un makaankii waa ila garo adi. Yaa arkay caado pinky pinky ah oo kalarkeedaba uunan ahayn kalar caado, sida ubaxaa hortiina ka muuqdoo kale? Sidoo kale yaa arkay caado dhuxul madow ah? Ma aha caado, waa dhuxul madow, sida derbigaasay u madowdahay. Caado qaxwo qaxwo ah oo kalarka dambasta camal ah muddo. Caado aan caadaba ahayn oo hilbe xinjira aad muddo oo sida taxab soo fuqaysa camal ah. Caadooyinka qaarkood caado ma mudid, waa caado xabxab wadato oon dhiig caadiyaba wadaninba, xabxab yaray wadataa, xabxab yaroo brown brown oo chocolate chocolate wadataa. Saasayba dhowr beri ku joogta, kabacdina waa iska tagtay. Soo adiga haddaadan isbedelin, iyadana ay saas kuu gelayso, waxay soo wadahay ayaa og. Marka dab waxaa laga yaabaa inayba iska joogsataba, ilaa meeqay kuu digaysa, ay kuu digaysa, ay kuu digaysa, ay kuu digaysa, adigana waaba la yaabaneed, maxaa ka qaldanaa leedahay, xeetaasay u taalo. Mararka qaar xanuunay leedahay, mindhicirkaa ku xanuunaayo, dhabarkaa ku xanuunaayo, wejigee nafra kaaga soo bixisay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan aniga teenage miihi, qof weynoo 30 iyo waxaanahay, wejigayga nabro lama fiiri karo.
Gudaha cilad ka jirtaa, makaankaa cilada ka jirtaa, ugxaansidaha cilada ka jirtaa. Ciladan la leeyahay PCOS ama polycystic ovarian syndrome, findhiyahaasuu leeyahay wejiga oo lagu gartaa. Naasa xanuun uu leeyahay, naasa barar, diiqad badan uu leeyahay iyo xanaaq badan, macmacaanka aad gabdhuhu u qaataan, sokorta iyo wax macaani, shaah macaan iyo layskama kari karo. Caadadu say doontay yeeshaa, xilligay doontay timaadaa. Adiga dhan waa kala jeedaa, systemkaaga dhan waa kala jeedaa. Gabdhaha qaar waa fahmeen inay wax qaldan yihiin, gabdhaha qaarna maba ogabo, waa uun la taalaan dhacaan. Waa bil walba sii ku moodaa, sanadkuna saasuu ku leefaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. In la isbaaro way fiican tahay. Dadka qaar ma heli karaan inay isbaabaaraan, dadka qaarna runtii way heli karaan inay isbaaraan iyo inay isnafaqeeyaane, taladiyaan isku toosasanayn. Meesha dadka qaarkood isna baari karaan, isna nafaqey karaan, laakiin dhadhankii diideen inay ka tagaan. Cuntadeenna waa macdahay. Dadka qaarkood waxay dhahaan gurigii wax laga karinaa ma dhaafi karo, cuntadana soo jiidashay leedahay. Hortaadoo bariisi hilib lagu daaqaa ma dhaafi kartid, qaas ahaan haddaad gaar ahaan u jeceshahay bariiska. Shax soo kariyaa lagu leeyahay, dadkii u shushubee, koobkaaga iska shubane. Niyadda waxaa ku haysaa berriyaan iska dhaafaa, berriyaan iska dhaafaa, si kareed adiga kuu qaasa waa. Marka insha Allah, Allah idiin fududeeyo, Allah noo fududeeyo dhammaan. Menopauska ama dhalmo dhigista easy maaha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad dhowr iyo toban cunug Ilaahay ku siiyo oo dowdhiigu tago aadan waxba u arag. Alxamdulilah, Ilaah kuwaan ila koriyaa ka taagan tahay oo aba taagan tahayba, dhibna kuguma haysa hadduu iska tago. Dadka qaarkoodna owlaad raadisay yihiin, ma awoodi karaan inuu dhiiga ka tago. Wixii qadar Allah waa la qaadanaa, meel laga aado ma leh. Laakiin insha Allah waxay jeclaan lahayn Ilaahay inuu jirkooda usoo sarrifo. Meesha gabdho badan ay ka cararayaan caafimaad darrada dhiig la-aantu ay leedahay iyo isbeddelka nolosha ku imaanayo. Dabcan taada hadday gelin isbeddelka nolosha iyo howlaha hormoonka looma dhinto. Si kale inuu amar kuu helo maahaneed waxba maaha. Waayeelka joogaba dhiig kuma dhaco, waana nool yihiin, waana caafimaad qabaan. Laakiin isdardarka nolosha imaanaya la diiday, qaas ahaan haddaad weli gabar dhaqmaa tahay. Marka dhiigu markuu tago howlo badanaaba reerka xataa ka qaldanaado. Yaa ila garaya howlaha xaajimaco iyo idhaafaa badato, hadhowna markaaseeto howlo kalaa ka imaan karo. Meesha gabdhaha weli caadoodo dareenkoodu badan yahay, qoyaankoodu badan yahay, korkoodu xay yahay, qurux badan yahay, howlahooda ay tahay ila gara iyo dhaldhalaalka nolosha. Marka waa kaasaa, howlahaaga hoosu fiiri, dantaada iyo noloshaada adaa naga og, tabartaada iyo saad wax ku wada adaa naga og. Allaha kula garab galo siduu hamigaaga jecel yahay oo khayra. Gabar walba tan nala joogtay, tan aan nala joogin, Allaha la garab galo. Ani waa ku faraxsanaa barnaamijka inaa idiin daadiheeyo, maadaama wax badan ka ogaa oon dadka kala shaqeeya isla tacaalkooda. Dad badan oo Ilaahay u saxay dhiigoodii amaba ilmo dhalayna aan arkay. Isnafaqaynta kabacdina ay tahay wax macquula inuu qofku systemkiisii u saxmo. Ilaahay baa bixiya, dadka qaarna ay ilmo dhaleen, alxamdulilah. Inta weli isla tacaalka ku jirtana Allaha idinku guuleeyo, Allaha nagu guuleeyo dhammaan. Dabcan hormoonka markii la hagaajinayo nafaqa fiican uu u baahan yahay, dawooyin taba u baahan yahay, cunno taba u baahan yahay, wax wada wanaagsan uu rabaa, duca leh, dadaal leh, dulqaad leh, dabiib leh. Marka Allah idinku guuleeyo dhammaantiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Walaashii danaynaysa si gaara inaan kala shaqeeyo, nambarada hortiina yaalla ayaa message lagu reebaa ama fartiin cod ah. Bacdal salaan, magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad rabto ballan. Marka habri barnaamijyadan dhageystay waan ka helay, inaa isla tacaalaan rabaa, maama iisoo jawaab dheh, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaantiin oo dhammaanteen isla tacaalo wanaagsan. Gabar walba siday wax u jeceshaa oo khayrana Allaha siiyo. Menopause waa laga soo kaban karaa, aamiin yaa rabbi. Waa wax laga soo kaban karo, waana wax ku siinaya ilaa 10 sano ilaa 15 sano. Wixii ka dambeeya adigii nasiibkaaga. Dabcan qof waa yeelaaba tahayba, 40 jir markuu dhiigga kaa bilaabo inuu kaa tago ama uu kaa joogsado ama qalqal oo bilaabo, 15-ka sano soo socota jirkaada ku jira tartiibow sii tabaryareynaya hormoonkaaga sidii saacaddii. Meeshaad 55 to 60 aa gaartane is all gone. Dadka qaarkoodna maba la gaaray, intaas ka sokow dhammaadaa. Marka celceliska laguu sheegaa, isdabiibka laguu sheegaa ka horuu nagu habboon yahay.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka amuurta Allah nala garab galo. Fadlan haddaa iskaga shakisay inaad xoogaa caado qalqal qabto amaba afcad lagu yiri ugxantaada waa daciif ama waa sii daciifaysaa, hawalwelin. Optionka kugu habboon waxaa waa: koo, duceyso; laba, dadaal, dulqaado, isdabiib. Wax allaala wixii nafaqa kuu leh cun, Ilaahayna bari, waayo jirkaaga waxaa laga yaabaa insha Allah inuu just nafaqa yareele intaas le. Insha Allah hadday kaa dhiman tahay, haddaa soo kabtid waa ka boodey, laakiin haddaa meemeeraysato maalinba maalin, isbuucba isbuuc, bilba bil, sanadba sanad, waxa waa khalaas. Mararka qaarkood gadaal haddaa fiirisid, waqti ma harin. Taas waayo dadka adduunka joogay ajnabiga naga ah, Soomaali haddaana naga baxsan, ay mar walba u raadsadaan diagnose fiican mise jawaabaha dhakhtarkoo wanaagsan, say u ogaadaan hormone leveladooda, hadduu kacsan yahay intuu sii maraa, hadduu dhacsan yahay intuu maraa, dabadeed marxaladooda. Inta badan waxay fiiriyaan waxay cunaan, waxay cabaan, jimicsigooda iyo farxadooda, wax kasta ay ku qaadataba inay levelka hormoonkooda qurxiyaan. Marka hormoonkiina wuxuu rabaa celcelis. Celceliskiina waa maxay? Wax kale maaha, waa nafaqayn. Marka tartiibtaada waxaa cunto wax ka bedel, laakiin intaadaba kurbadii iyo isbedel iyo adduunyadaa ka daba boodin, haddaa raadi kartid dhaqaatiirta hormoonka iyo fertilityga iyo howlaha u fara dhuudhuuban raadi. Lacag badan ma joogto isbaarbaarista. Fadlan tag isbaar tartiib, adoo maskax degan oo qalbi degan oo wixii kasoo baxo jawaabana diyaarba u ah, isi soo baar. Waxbaa kacsanay, waxbaa dhacsanay, waxbaa isdardara hadday soo yeertane, digsigaaga gadaal ugu noqo. Ina adeeray, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaalkaaga waasee, qalbigaaga waasee, stress familygaa maa jiro, hurdadaada waasee, sokortaada cunto waasee, cayilkaaga waasee? Isbaar, dib isku fiiri. Haddaad dhuudhuujisana u baahantahay ay kuu soo baxdane, hedha fadhi kuuma yaalo. Haddaad saas uga haraysane, waa yeelkadeed, shilimbayow kaaga bixinta dhuudhuub. Just nafaqa fiican lee cun. Naftaada waa naftaadii, ha gebi naftaada. Xanuun intuu dhacana ha sugin. Ilaahayna bari, dadaalkana badi insha Allah. Haye, waa ku kaasaahe. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Caadada qalqalka keento ama caadada abnormalka ah yay kuu dhuumanin, waxay soo wadaa ka badan. Waa aqbaar oo makaankaaga soo dira ama hormoonkaaga inay cilladu jirto. Waxaa jira gabdho badan oo dhahaa, "Ani caadadeeda waa helaa, menopause maleyma inaan qabo." Caadada qaar waa maqaar saar. Soo gabdhaha menopauska gaaray qaarkood caadada way helaan, laakiin caadadooda waa bug ama maqaar saar. Yaa idii dhuumanin. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka la wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.